Dadka gobolka Banaadir deganna waxaan leeyahay, xaqiinnii maantay ayay maaragta taagantaha oo ahaa inaad dooratiin qofkii idin hoggaami lahaa.
Waxaa maanta degmada Boondheere ee gobolka Banaadir si rasmi ah ugu bilaabatay sahminta goobaha ay ka dhaceyso doorashada qofka iyo codka ah ee dalku uu jihaystay. Waxaana kormeerkaasi qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ay weheliyaan xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha u qaabilsan gobolka Banaadir ayaa si wadajira maanta degmada Boondheere ugu daafuray qorshaha sahminta goobaha diiwaangelinta iyo codbixinta doorashooyinka qaranka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa si wadajir ah u tegay xarunta degmada Boondheere iyagoo kormeer iyo sahmin ku tegay goobaha kala duwan ee loo asteeyay diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka qaranka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka gobolka Banaadir ayaa si wadajir ah maanta u tegay xarumaha ee sida gaarka ah ugu dhici doonto doorashooyinka qaranka. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay Cabdishakuur Abiib Xayir, gudoomiyaha guddiga hoosaadka guddiga doorashooyinka u qaabilsan gobolka Banaadir, ayaa sheegay in 55 sano kadib ay bilaabatay sahminta goobaha doorashooyinka degmooyinka ee ka dhici doonto doorashada qofkii codka ah, taasi oo maanta si rasmi ah ugu bilaabatay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa anu salaamayaa dhammaan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee gobolka Banaadir, Mr Yabooh, iyo dhammaan agaasimayaasha noo fududeeyey inaan nimaadno degmada Boondheere. Waxaa kaloon si aada u salaamayaa guddoomiyaha degmada Boondheere iyo dhammaan shacabweynaha degmada. Waxaan maanta u nimidnay halkan haddaan nahay guddidii doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha inaan bulshada u tilmaanno inay ku baraarugaan inay bilaabmi doonto doorashadii qaran oo aanu u soconno inay doorashadu noqoto mid la gaadhsiiyo shacabka, maadaama shacabku leeyihiin xaq dastuuriya inay codeeyaan oo ay doortaan hoggaankooga degmada iyo hoggaanadooda ka sarreeyaba. Inaan shacabka ku baraarujinno inay bilaabantay sahamintii goobihii ay lagu diiwaan gelin lahaa shacabka codka bixinaya ee dooran doona mas'uuliyiintooda. Annagu waxaanu rabnaa mas'uuliyadda nasaaranina tahay inaan dhexdhexaad ka noqonno oon si dhexdhexaadnimaa uga shaqayno inay shacabka la gaadhsiiyo meel kastoy joogaan inay isdiiwaangeliyaan, kadibna goobaha ugu dhow loo gaadhsiiyo diiwaangelinta. Waxaanu sahaminaynaa goobaha ay suuragalka tahay inay shacabku iska diiwaangeliyaan si ay u fududaato inay goobaha ugu dhow ka codayn karaan maalinta ay gaadho codbixintu. Waad ogtihiin, qof aan isdiiwaangelin ma codayn karo. Waxaan shacabka ku baraarujinaynaa inay u diyaargaroobaan howlaha noocaasa. Maanta waxaan u soconnay sahamin goobahaas iyo inaan bulshada degan degmada Boondheere iyo degmooyinka kale gobolka Banaadirba soo gaadhsiino fariinta ah in la gaadhay wakhtigii la dardargelin lahaa, la wacyigelin lahaa ummadda inay bilaabanto muddo 55 sano ka badan kadib doorashada qof iyo cod ee ka dhacaysa geyigeena Soomaaliyeed.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Yabooh ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ugu baaqay inay ka qayb qaataan doorashada qofkii codka ah, taasoo ay ku soo dooranayaan qofkii iyaga matali lahaa.
Waxaan rabnaa degmooyinka halkan aan ka faraynaa wax allaale iyo wixii ay u baahdaan guddiga in lala qabto, lala fududeeyo howlaha goobahaas. Dabcan degmooyinay ku yaalliin goobaha la rabo in codka laga bixiyo, adinka maaragtay madax ka ah. Marka wixii guddiga ay u socdaan oo howlahaas ku saabsan inaad la fududeydin ayaa laydin faraya hadduu Ilaah yidhaahdo. Muwaadin meel kastood joogtid, codkaaga la bax, codkaaga dhiibo. Fursadaad maanta haysataa. Dowladda federaalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo waajibkii saarnaa qayb ka mid ah oo howlihii aa u dirsateen qayb ka mid ah waaye doorashadu, oo weliba aad muhiim u ah in dalkan doorasho qof iyo coda ay gaarsiido. Madaxweynaha qorshihiisa ka mid ahayd markii la dooranayey inuu dalkan doorasho qof iyo coda uu gaarsiiyo. Inta dee Hadda hadlaysa oo ama mucaarada ama doorashada inaysan dan ugu jirin arka, intaasoo dhan dhaliisha ay madaxweynaha dhaliilayaan ama dowladda ay dhaliilayaan, xaqiiqatan waxaan u arkaa inaysan ahayn dhaliil meesha ku jirta. Dowladda mandatekeeday ka mid ahayd doorasho qof iyo coda dalkan inay gaarsiido, ayadiiyana wadda oo weliba si sharciya golayaashii loogu talagalay la soo marsiiyey, shuruucdii loogu talagalay doorashada in lagu fuliyo baarlamaankii Soomaaliyeed ee dadka wakiilka ka ahaa ay soo ansixiyeen. Guddigan hadda nala taaganaa ka mid ah dadka mandate-ka haysta oo baarlamaanka Soomaaliyeed ay ansixiyeen, u wakiisheen inay doorashada qaban karaan. Marka muwaadin, adiga qofkaad dooratay codkaada markaa bixidid, waxaa laga yaabaa qofkaad siida inuu soo bixi waayo, laakiin codkaada inaad bixidid oo qof aad siidid inta isdiiwaan gelidid waxay horumar gaarsiinaydaa dalka. Hadduu rabo qofkii aad siida yuusan soo bixin, laakiin marna ma ada guul darraysan. Doorashaad tagtay, doorasho markaad tagtay, kan is sharxaya oo xilka raba iyo midka codka la baxaya labaduba waa guul darraysan karaan, laakiin dalka ayaa horumar ku gaaraya, dalka ayaa adduunyada la tartamaya, dalka ayaa wax badan in doorasha ay ka dhacdo ayay awooddiisu kor ugu siyaadaydaa. Marka codkaada la bax, diyaargarooba. Waa u jeediin mar haddii halkan aan taagannahay, hadda kadib doorashaa loo dhaqaaqay, doorasho ayaa noo ballana.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.